Sideedaba ilaa Soomaaliya Xamar laga wareejiyo caasimadnimada ama awoodda Xamar taalla aan la qaybin, ugu yaraan waa in ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu Baydhabo fadhiistaan, baarlamaanku waa inuu Puntland yimaadaa. Xamar haddii la rabo madaxweynaha ha lagu koobo bes. Awoodaha Xamar yaallo ee dowladnimada waa in la daciifiyaa, dastuurkana waa in la xoojiyaa. Nidaamkan federaalka ah oo dowladda federaalku afarta awoodood leedahayna laba waa in laga qaadaa oo laba keliya lagu soo kooba, inay ku matasho shirarka caalamiga ah iyo baasaboorka. Lacagtu xataa ay noqoto heer dowlad goboleed, dowlad goboleed walba lacagtiisa gaar inuu leeyahay, wasaarad gaashaandhiguna aysan jirin oo meesha laga saaro. Marka arrimahaas dib loogu laabtay u baahanta oo dowladnimada Soomaaliya dib loogu laabto. Taasna waxay ku dhici kartaa in shir la iskugu yimaado, shirweyne. Shirweynahaas wuxuu ka imaan karaa inaan qayb laga noqon waxa Xamar ka socda. Somaliland bannaankay ka joogtaa, Puntlandna hadday bannaanka ka istaagto, waxa soo haraya waa koonfurta iyo bartamaha. Koonfurta iyo bartamahana Jubbaland bannaan bay ka joogtaa iyaduna, kuwo kalena waa soo bixi doonaa. Halkaa in lagu hayo bahasha, shirweyne Soomaaliyeed la iskugu keeno ummadda. Shirweynahaas haddii Soomaaliya dowlad ku dhisanaysa halkaa laga ambaqaado, haddaysan rabin inay wax wada dhisatana ay saa ku kala tagto. Laakiin gaangiska Xamar jooga ee suuqa Bakaaraha jooga dowlad dambe gacan looma gelin karo, sharciyadna gacan looma gelin karo. Xasan waa ninkii ugu weynaa beesha hadda Xamar haysata, da ahaan, siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba. Xasan Kayd bay odhan jireen, waxay ku xisaabtamayeen inuu ahaa ninka ugu macquulsan siyaasadda ku matali doona. Isagana waa aragti si wuxuu hogaaminaya, nin ka dambeeya oo macnole ma jiro. Isaguna hogaamintiisii, munaafaqadiisii, khiyaamadiisii, beentiisii, laaluushkiisii, qabyaaladiisii, xumaantadiisii bannaan bay taallaa. Marka wakhti dambe yaanan iskaga lumin waxaa Xamar yaalla inaan wakhti sii gelinno. Xamar saaka intaan duulno oo 50,000 oo askari meeshaan rabna aan ka keennay qabsanno, anbaan dowlad Soomaaliyeed ka hirgelinayna sida Cabdullaahi isu yeelay. Ilaan Cabdullaahi 50,000 buu intuu kaxaystay Etoobiyaan iyo Soomaali isku darsaday buu Xamar dhex istaagay si uu qarannimada uga hirgeliyo, hogaamiye kooxeedyadiina gacmaha uga qabto. Waa u hirgashay, dhiig badan haddaa gacantu ku dhig. Saakin sidii oo kale u baahatay bahash waa ribat. Dowladnimadii yar tahayd oo maalintaa Cabdullaahi aasaasay dib baa loo cunay. Waxaa laga dhigtay shati lagu shaqaysto oo hubka sharci darrada lagu iibsado. Marka waxay u baahatay mar kale in gaangiska Xamar ka dilaacay ee dowladnimada dhex yaacay ee sharciyadda dowladnimada ku dhex milmay in laga saaro, laga sifeeyo, dowladnimo Soomaaliyeed lasoo saaro oo 60% nadiifa. Taasna waxay u baahan tahay dhiig kale in la daadiyo iyo dagaal. Diyaar ma u nahay wey annagu inaan tiyoo kala samayno? Waa may. Waqti dambe inaan gelino ma qabaanu, dhaqaale dambe iyo dhiig dambe midna. Marka in bannaanka laga istaagay ku qurxoonta. Haddii dib loo helo marka dad Soomaaliyeed oo raba inay wax wada dhistaan, qayb laga noqdo. Haddii kalena nidaam baa noo dhisan, nidaamkeenna aan ku adkaysano Puntland la yidhaahdo. Adduunka hadduuna kala aqoonsanayana asaga u taallaa, haddii kalena nolosheenna caadiga aan wadanno. Haddaba adduunka waa la macbiilnaa, waa noolnahay, horumar baan samaynaynaa, waana sii samayn doonaa, waxba uguma baahnin. Laakiin haddii Xamar waxa jooga qayb laga noqdo, la yidhaahdo dowlad dhis baan ka shaqaynaynaa, annagaa isdilayna, been baan isku sheegayna, khiyaali baana isku qancinayna. Waa kugu soo ceshay, waa idinku soo ceshay.
Jibriil, aad iyo aad baa mahadsantahay. Jibriil, anigu waxaan kaloo aan ku mas-uuliyiinta inoo oo Puntland ma sidoodii bay khiyaaligii iyo de wixii confirmationkii inoo sheegi doonaan oo waxay ku oranayaan Kismaayo waa laga joojin karaa iyo Jubbaland oo dhan diyaaradaha, laakiin Puntland lagama joojin karo, maraakiibta badda lama xiri karo. Waxaasoo dhan la diyaasa xogta waa la ogahay. Saas ayaa la yidhahdaa annagu dowladda Soomaaliyeed, Soomaali, Soomaali, siduu Xasan Sheekh Soomaalinimo u hayo. Wixii dadkaa sameeyaan isku day doonaa inay ka falceliyaan ayagoo waxaas weli ku celcelinaya aan waxba ka jirin, mise qorshe iyo go'aan bay yeelanayaan intayna waxaana dhicin? Sidaas haddaba sheegtayba bay go'aan gaarayaan oo tallaabooyin qaadanayna, ilaan way garan karaan, way naga ogyihiin innaga. Maxay kula tahay?
Walaale Geljir, waa mahadsan tahay. Sideedaba anigu hadda saan filaya bisayl badan baa jira reer Puntland dhankeeda, maaha shacabka, waxaa bislaaday xataa laftigooda siyaasiyiintii. Marka waxaan u malaynayaa inaysan dowladda hadda Deni hogaaminayo wakhti dambe ku lumin doonin Xamar, sababtoo siduu hadda iskaga ururiyey baa dareemaysaa uusan wax badan ula yeelan, qaybna uga noqon. Marka inuu waddadaa kusii socdo baan filayaa uu kusii socon doono. Haddana waaba lasii kala fogaanayaaba. Qolada Villa Soomaaliya fadhidan ayagaaba ka shaqaynayaba nidaamka yarkaayoo lagu xoogaa kalsoonida haysto inuu burburo, dadku sii kala fogaado, ayagaa xumaatada qayb ka ah oo kasii shaqaynayaba. Marka in halkaa loo daayo, aan lagala shaqaynba inay soo kabato.
Aan lagala shaqaynba inay badbaado, keliya laga shaqeeyo in la siiso. Waxay ka shaqaynayaan maaha in la kala fogaado, ha loo daayo. Annaga xumaan ku darsan mahayna, laakiin bannaankan ka marayna. Waagii la hela ummad Soomaaliyeed oo maskaxdeedu caafimaad qabto oo baahi u qabta inay qaran yeelato, wax waa ku darsanaynaa. Haddii kalena taasaan qabaa. Marka xigmaddu waxay ku soo ururaysaa bisayl baa jira siyaasiyiinteenna iyo shacabkaba ah. Taasaa muhiima. Waa kugu socoshoole.
Nimankaani maadaama aysan waxba hayn, waxay human shield ka dhigtaan Turkiga. Waxay iska soo hormariyaan yani jambal bay dhahaan mogta ciyaalka xaafadda, ciyaalka Xamar jambal bay tuuraanoo Puntland iyo Turkiga jambal u tuuraan. Mar walba wixii laga hadlaba Turkiga iska soo hormariyaan. Arrintan iska fiiriya, run ma aha. Dowladda Turkiga ma hayno wax facts ah oo ay Puntland ka sheegtay ama ku eedaysay ama meelay ku dirireen oo Turki iyo Puntland isku hayaan. Ilaa hadda ma hayno, mogtahay? Saasa adduunka u nool yahay. Markii wax la qiimeynayo waa jiraan. Turkigu wuxuu leeyahay dad badan oo waxyaabo suuqa madow ka shaqeeya. Macnaheeda ha u qaadan inay dowladda Turkiga yihiin. For example, nin qola Xamara hawl kula jiro oo ay money making ay isla wataan oo suuq madow iyo ah, macnaheedu ma aha dowladdii Turkiga. Ogow, Turkigu waa balaayo isku dhex jirta. Saa inaa u fahantaan baa inay u fahanaa fiican. Marka aniga saasay ila tahay niyahow. Warqadaani waa dad sasay warkoodii. Wax reference ah oo ama sharci ah ama history-ga midna ma wadato. Tii Puntlandna waad aragteen, waa qodobaysan tahay, reference bay wadataa. Marka waxaan ka hadlayaa markii indhaha Soomaalida ka baxsan lagu eego, labadan wax baa imaanaya. Adduunku ma akriyo waxaan reference lahayn iyo maaragtay point of legal waxaan lahayn oo la oran karo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa waxaan ku qornayn lama akriyo. Marka Turkigana waa jambal. Turkigu dowladiisii ma hadlin. Turkigu wuxuu ka mid yahay lixda dowladood oo Soomaaliya arrimaheeda ka aramiya oo magac gaaray leeyihiin oo maalin walba shira, 3 bilood, 6 bilood, sidii maaragtay security-gan loo ilaalin lahaa. Turkiga, Qatar, Imaaraadka, waa garanaysaan baa umalinaya waxaas ilaa iyo hadda. Marka jambalkan Turkiga Puntland hoos haysaga dhigto. Dowladda Turkigu dowlad wanaagsan weeye. Waxaa ka khaldanaadaan oo faham darra Soomaaliya haysato. Waxaa laga yaabaa xataa inaanan la socono hadda Turkiga iyo Imaaraadkuba shanta dal, lixda dal oo Soomaaliya ka mid yihiin, in dhulka la qaybsadaan laga yaabaa oo qolob meelba ka shaqaynayso, oo Imaaraadku dhankaa Puntland ka shaqaynayo, Turkigu dhinacaa ka shaqaynayo maaragta Xamar. Marka banoonigaas hoos ha loo dhigo. Turkiga human shield bay ka dhiganayaan, waa beentood. Turkiga goormay logisticada Turkiga qaadi jireen nimankaani oo capacity lahaayeen ay ku supply gareeyaan Turki military oo ay qalabkiisa iyo alaabtiisa ay ku qaadaan? Niyo wuxuu waa waxaas waa fifth grade argument waay waxay meesha la yimaadeen. Waa idin salaamayaa Mustafa, adiyo Xertar.
Ha, aad iyo aad ba Xasanow, runaantii warbixin fiicanna waana
Mustafa, su'aal aan weydiiyo aqoonyahanka.
Haye Cabdullaahi, haye.
Haye Xasanow, haddii hubka sharci darra uu noqdo, markabkana maxaa lagu sameynayaa xagga sharciga?
Markabka horta waxaa la baarayaa taariikhdiisaa la baarayaa. Waa in maxkamaduhu way yaqaaneen waxaan sida loo sameeyo. Dad aqoon leh oo iga aqoon badan oo anigu sharciyaan ma ahiyo sharciga yaqaan way jiraan, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa markabka history-giisa waa in la baaraa, waa in la eedeeyaa. Markabka laftarkiisa waa in maxkamadda la saaraa. Alaabta keliya ma aha. Markabka laftarkiisa wuxuu yahay iyo waxa laga sheegayo, paperwork-yadiisii, wixii oo dhan dib in loogu laabto weeye, shirkadii iska lahayd iyo wax oo dhan. Ma aha hubka keliya, markabkaa ka daran hubka. Waa idin salaamaya.
Mainlyna waa ban in waararada biyaha Puntland uusa soo marin waxyaaba badan oo.